Siyaasiga Jaamac Ismaaciil Shabeel oo hore uga tirsanaa xisbiga talada haya ee Kulmiye, muddo dheerna hayay xilka guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaas, oo khudbad ka jeediyey shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, ayaa waxa uu sheegay in sidii daadka oo kale ay isku soo daba socdaan siyaasiyiintii iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Siyaasi Jaamac Shabeel oo madashaas kaga dhawaaqay inuu ku soo biiray xisbiga Waddani ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Allahu akbar! Oo anagomaysaana saskiina soo dhawaansantiina. War Allahu akbar dhaha! Allahu akbar! Allahu akbar! Maxaa xamaasadii ka qaaday? Xamaasadii maxaa ka qaaday? Waddani ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Ama bacd, waxaa arkaysaa oo dhiinu arkayaan oo isdaba socda reerkoodii oo daadkii ugu soo qulqulaya xagga Waddani. Waddani waxaa laga rabaa gubasha inay waasiciyaan, baasha waasiciya. Xisbi aad u weyn, xisbi aad u weyn oo guud weyn ayaa ku soo qulqulaya. Xisbiyadeedu waxa laga dhigto kursi lagu gaarada. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa Waddani oo farsamo cusub keenay, farsamaha madaxa ku jiro berigii hore, in ay noqoto farsamadaas mid inoo horgasha oo musharaxu uu ka madax bannaanaado maamulka xisbiga. Waa sida xisbiyada dunida oo dhan yihiin, ay musharaxiintu ka madax bannaan yihiin. Waddani baa keenay Somaliland, waa taariikh u qormaysa. Dalkeedu waa hodan, waddankeedu waa hodan. Dunida waxaa la yidhahdaa Singapore waddanka la yidhaahdo ayaa dakhliga qofka soo gala ugu fara badan dunida. Somaliland hadday hoggaankii saxa ah hesho, way ka dakhli badanaysaa Singapore, way ka dakhli badanaysaa dunida, way ugu dakhli badanaysaa. Waxay noqonaysaa adduunyada halka loo soo shaqo tago. Baasboorkeena madaxuun ee maanta dhowrka waddan fiiseeya, ka dunida ugu qaalisan buu noqon doonaa. Laba wax haddaynu iska dhigno, laba wax. Danta gaarka ah haddaynu ta guud ka hormarsiino oo ta gaarka ah dib u dhigano, qabyaalada baasha layaada ka wada tegi mayne, aynu hoos dhigno iyada. Labadaa qodob haddaynu helno, waynu gaadhina Singapore, waynu dhaafayna. Muuse saaxiibkay weeye, muddo 15 sano ka badan ayaan soo wada soconay. Cabdiraxmaan iyo baan aqaanay. Duubay fifaayo wuxuu kaga wanaagsan yahay Cabdiraxmaan Muuse ii soo baxay. 15 sano ninkaan aqaanay, ninkaa abtiye aqaanay. Hoggaanka dalka waxaan rumaysnahay maanta inuu Cabdiraxmaan kaga wanaagsan yahay Muuse, uu kaga wanaagsanaanayo. Waxyaaba badan baan eegay. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa, waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo taariikh cusub ay noqoto, oo dhaqan cusub ay noqoto, oo weliba la sii ballaadhiyo.
Oo waxaan soo jeedin lahaa, hadday guddoomiyaha cusub ee halkan ugu caleemasaari doono tahay iyo hadday musharax madaxweynaha tahay, gaar ahaan Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada, dardaaranka faraya xeer 14 in wax laga bedelo. Cabdirasaaq Khaliif oo xeer 14 in wax laga bedelo. Xisbiyada dhismahooda kuma fila xeerarkooda hoose. Xeer 14 waa in la ballaariyaa. Musharaxiinta xisbiga u tartamaysa waa inay gobollada ka soo tartantaa. Gobollada shanta qof ee doonaya inay madaxweynaha isu sharaxaan ee xisbiga ka tirsan waa inay lixda gobol ka soo tartamaan, qaabkaa Maraykanka oo kale. Haddii kale nidaamka madaxtooyada aynu iska dayno, iska bedelo oo baarlamentary qaadano. Haddii kale waa in gobollada laga soo tartamaa, qaabka Maraykanka aynu qaadana. Taasaa dimuqraadiyadda iyo horumarkaba inoogu wanaagsan. Guul baanu rajaynayaa. Waa hayla yaabina dee. Guul baanu rajaynayaa xisbiga Waddani. Dhowaana, dhowaana, dhowaana anoo ballaano bay arki doontaa maalin dheerayn haddii Alla yidhaah.